Buskud iyo xalwo.
Animaa buskud iyo xalwo iisa ii keene. Allo, wiilka walaalkii maxaa ku dhacay? Ama xitaa idhehe wax kala ku keenaa.
Waxaad jeceshahay sheeg maanta aan kuu soo dhiibo.
Waxaa ii keenaysaa mahad hore u keen.
Iska dhaafkaas, xoolo waaye.
Ani moogta wax la ii keeno waxaa ka jeclahe adi ina imaadid. Walaalkii qalbiga tooskaaga toogana ani iyo aamin walaahi bilaah hadalaa ii fadhiyo mugdo.
Ani haddaa imaado aad diyaaradda kusoo laabto, qof isoo celinaysa male waxa.
Anaa fiiri, markaa alaawanaysid no waxaa raba already mar inay kaa go'do ina ani iisoo dacwootid.
Dacwaaba rabtaa way kaa soo go'day.
Haa. Inay Kaasoo go'daa ka horeysana.
Maasha Allah. Ilaahay khayraa ku siiyo, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Aboo, ma u qalmi miya? Maxaa dhacay? Mise nin islaameedaa tuugsanaa?
Maya, ma tuugsan karta. Ana see u tuugsananin ana walaalkay. Nin lacag ma weydiin ilaali.
Waaye, dhiigga ku kicina waa kaasa. Ani Dhiigga kugu jeclaa mugte. Nin lacag weydii ah, nin se lacag weydiina.
Fiiri, iska ilaali nimanka qaarkood.
Abu, adigo ku saawaca markaa nin lacag weydiinaya uf.
Sheeka ku haya. Nimanka qaarkood Soomaaliya jooga kaaga sheekeynaa. Ani walaasheeda wuxuuda Soomaaliya wiilasha horta dadka isku mid maaha. Biniaadanka Ilaahay wuu kala duway. Dad daacad way jiraan, dad dhib badan way jiraan, laakiin mar walbo sharaftaada haddaa ilaalisid, sharafta walaalkaa ilaalishay. Haddii laakiin ogow waxyaabo easy haddii noloshaada aad ku lumis bis waay.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Is ilaali.
Abuu, wara ku siiyo. Baahi maanta ma aragta oo nin ani waxaas iiga faa'iidaysto horta Ilaahay ima siin, alxamdulilah. Ma fahantay? Anina caqli iga buuxo gaanjibo saa u da'waa laheed. Waxaa dhihi lahayd gabdhaha la taliya, dhihi lahayd gabdhaha la taliya.
Maasha Allah, intii kaa dambeysay ma fahantay, si fiican ula tali.
Ah. Nina hadda maanta duu Soomaali nin joogo hadduu wax ku siiyo qasab abuu wax lagu kaa raadinaa.
Bring money puts inside the bed. The wallahi bema maalina suuqa ka adeegana saasaa la dhahaa waaya. Waxaa dhaha musafigan aanan ogeyn ee lacagta meesha ii gelin ama eedada iga xadda lacagta. Maalin waxaa dhacda mataqaanaa? Marka musqusha ku jira maano. Musqusha biyihii xaa go-een iyo korontada bixeen, laakiin waxaa ku badbaaday garaafo aa sii shubta meesha taale.
Garaafo marka maxay kuu qaban kartaa?
Ciyaalka guriga joogana kaaga daran saan waa albaabka yaa musqusha ku jira. Maalintaas dee biyo haysan lahayd waa dhamaaleed, ceebta igu dhici lahayd.
Alla abo, iga tag.
Weligay wallaahi Uganda gabar gurigeeda ma tagin weligay. Waa iska ilaali jiray, korontada kugu dambaysa is dhihi jiray.
Iska ilaali, iska ilaali, saaxiib macaan.
Haddana Uganda waxaa arkay nin waayaa oo naaga xan u keenayo oo kuleeyahay Fardowso waxay dhahday naa ma aragtay Fardowsadii wax lagu sameeyey?
Midda kale.
Waa nin.
Halkaas ma aho.
Haa, wallahi ma indhaha Mid eedaday la sheekaysan jiray aa jira wallahi.
Nimankaa sida naaga camal u sheekay. Xanta nimankaa raadinayaan.
Wallahi mid eedaday la sheekaysan jiraa jiray, wax maqani oo ay dhalay oo aniga eedaday u diri jiray. Weligay ma arkin qof aslamada. Waa nin naaya wiilka kii celi yo raacine maalin dabarta u sheecada hooyada naclaa ku yaal ma banooni ii diidad war heer.
Wax ma jiro micnaha.
Dhaqankaada camal inaad yeesho maara. Wallahi ani waxaas waa necbay. Ani qof ma la sheekaysan jirin wallahi Uganda markaa joogi jiray, laakiin nolosha Uganda qofkii soo maro meel walboo la qabsanaa. Ani hadda meel walboo la qabsaday. Fiiri, hadda haddaa from straight Xamar ahaa lahay, meesha ma la qabsan lahayn. Meeshan dulqaad u baahan tahay wallahi, buuq waa, laakiin wax kaliya igu hay waxaa waa nolosha Uganda aa kasoo tagay aa fahansanahay, wax walba aan fahansanahay noloshaas. Laakiin ogow, ani waxaa soo maray iskuulaa dhigi jiray, tinta saan ayaa jirtay, tinta ma jiro, tinteeda saan saana u jiri jiray, saas saas cijiya waa jiri jiray, dhar ma jiri jirin, wasaq la qaadi jiray, waxaas dhan ma jirto, qoorta xataa lagaa fiirnaa wax walba.
Maya, adiga nadaafadda
Imtixaanka maalinta isku dhacday Uganda, inaa lilaahi, waraaqada intii laga qoro fasalada lagu wareejinaa.
Alxamdulilah, laakiin waxaa bahdil ugu filan jareertii aqoonta leh dhan ilaa ka aqoonsanay. Kaalinta labaadaa galay Uganda dhan, kaalinta labaadaa galay iskuulka. Serious wax u baran jiro wallahi, hadda waxaa noqday.
Aabo bartaan ila, oh my God, waa faraxsanahe.
Wallahi bila waxay dhahay waxbarasho Waxaa lagu qaadaa ilaa mataqaana oo Masar iga tagaanay balaa Masar ii qaadi.
Adi dhegeyso.
Markaa dhameeyna saaxiib shahaadadii wax wallahi been maaha wallahi.
Dhegeyso.
Ilaahay wejigiisa ka bag daacadii haddaa okay, waxaan ii sheegi karaa xataa qof waxuu leeyahay fan waxaa barta waxaan ii kala okay, imtixaanka waa ku dhac bis.
Yaro dhegeyso, horta waraa ku siiye. Aniga WhatsApp-kaa rabaa no, hadhow ila soo hadal please no.
Abba yaabay dhalow yaabay dhalaani.
Haye, hadhow waa ku sugayaa.
Haya abba.
Walaa muhiima ku ah, serious walaa bow. Walaa caafimaadkay kaala hadlooya fahanyaa.
Haya ayo wallah baa macaan diyaar waayo.
Labo kala marka baashaal waa kaasii degaa.
Haya baa sharfi.
Haye.
Dhegeysta, Uganda haddaa aadaysa hal qishaa ku siina dadaa soo saari rabaa. Ma rabtaa inaad ku noolaatid? Taajir haddaa taxtaa Uganda ma ku noolaa kartid oo waalne Uganda adoo nin naag haddaa mar sheekadeeda la bilowda ku dhamaata. Marba haddaa gabar la sheekeysatid mataqaanaa kuu dhamaata saaxib. Xantaas wax walba u geynay. Waxaa xamanaya xataa qof kale qofkaa xamanaysan waxaa waaye dadka kan guriga cuntada kula cunaya xamanay. Waa nolosha aabeeda wasteso Uganda ka jirta. Qof hilib iyo beer isla cunaysay subaxdii haddaad xamanaysa ka hor aad dhihaysid cuntada iga waxaa xasuustaa yar macalin gurigeena joogi jiray, aaba moos iga daf, ilaahayo indhaha tir. Waxa keliya iloob taas horta. Macalin waa iskuul macalin kaa jira Xamar, moosoo iga dafo barnaamijku dheeriyey. Maalintaas ay ugu dambeysay Uganda inaan nolosheeda ka sheekay. Wallaahi bilaahi haddaa dhaho, wallaahi bilaahi tallaa daacad waayo. Yar macalin ah aa aqaano, macalin Soomaalkiya ah, Uganda imaaday, moos cunto isla cunayn, moos iga daf. Maalintaas nolosha Uganda wallaahi bilaahi rafaad, wallaahi moos la dafaayo. Nacala aabbaha ku yaal sheekh qiimatiid ey dhale. War dadka waa soo qaban laaya, maxaa qaldan? Waraa dadka soo qabtanoo